Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida cali joogtaan, waad ku mahadsantihiin commission kusoo birtaagina saaxiibayaal, waa idin mahad celinayaa kulli halkan soo duubay.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Maasha Allah, runtii Aad baan u faraxsanay mar labaad inaan soo hor fadhiisano. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad caafimaad qabtaan, caafimaad qab baan idin rajeynayaa. Haddaad xanuunsanaysaan, Ilahay xanuunka idinka dulqaado. Haddaad faraxsantihiin, Allah idinku wado. Haddaad murugsantihiinna, Alle murugada ha idinka dulqaado. Waraad baad mahadsan saaxiibayaal, waa idin mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan ka hadlayaa program horta waa anigii halkaa iska dhigay inaan ka hadlo Safeeya arrimaheeda, waan iska dayay taas, balse laakiin muuqaalkan wuu ka duwan yahay. Dadkii dhibta badabada ka riixayay ayaan jeclaysan inaan ka hadlo rumaanta oo idiin soo bandhigo. Dhibaatana haddii ay timaado rumaanta ay baraha bulshada soo gashay, wax wanaagsan wax kasta horta waxa ma qarsano. Wiilkan iyo gabadhan aan hore uga hadalay ka daba tegmaynay, rumaantii arrimahooda iyo hawlahooda wax naga qarsan ma jiro. Waxay sariirtooda ku dulsameeyeen baraha bulshada ku jirtaa, waxyaabahii WhatsAppka iyo codka isugu duwayeen baraha bulshada ku jirtaa. Nolol kastoo labadeed ka dhexaysina maanta aniguna waad og, adigan daawanaya daawadaha kamiduna adna waad ogtahay, waynayna wada ognahay maanta taas. Mid yacni runaantii ka sheekeyn ama ka hadal u baahan ma aha. Runaantii war soo maaha dee. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira dad badan oo caan oo ka hadlay arrinkan. Dadkaasuna qaar si wanaagsan uga hadlay way jireen, qaar si xun uga hadlay way jireen. Runaantii dad waxaa jira xitaa waxyaaba iyagoo caana inoo soo gudbinayo waxyaaba yar aan reality ahayn. Isagoo yacni wiilkan Safiya Tusmo ay wada joogi jireen, abwaanka oo Hargeysa jooga, xitaa dad ina la wadaagayay in waddanka ka maqan yahay ayaa jira oo fanaaniina oo caana ama abwaane kay doonaanba ha ahaadaan. Runtii dadka ka hadlna ugu yaraan dadka caanka ka hadlna tir ahaanba way ka badan yihiin afar qof ama ilaa shan qof intaba way ka badan yihiin, laakiin inta inoo koogna kasoo qaadanayna. Waxaa jirta in Hodan Cabdiraxmaan horta ugu horreyn ka hadashay, si aad laga yar dhidhiya uga hadashay, laakiin yaro farsamaysan. Waxaana wanaagsan hadduu meesha yimaada, hadday hawli timaado, inaad garaxa aad runaantii inaad qaado gar saxa. Runaantii waxaan arkay waxyaabo yara caadifadaysan, caadifadana ma wanaagsana runaantii, waana diraadiraadnimo. Haddaad istaa ifnimka laba qofoo si toosa wada adigaagan daawanaya laami ama wada sugu haysta soo dhex martay, labada qofood kala qabanaysay, haddaad isku sii darto ka waran, meel dhibteeda lahayn halkaad u kala qabanaysay isla kala qabashaad ugu soo baydhay, haddaad isku sii darto dhexdooda dab kasii shido, soo dhibaato kaloo labaad maaha. Aad baan ugu xumay, maasha Allah. Hodan Cabdiraxmaanna way hadashay, laakiin xitaa waxaan arkaysa aada inay wiilka u aflagaadeynaysay. Mana ila yara qurux badnay, mana wanaagsan runaantii. Markaad dhexdhexaad tahayna waxaa wanaagsan labada qofba inaad dhexdhexaad u ahaato oo qof labada dhanba u siman ama qof labada dhanba runaantii u balance garaysan inaad noqoto. Aanu soo noqono tan Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waxay ka hadashay dhibaatada ragga Soomaaliyeed ay ku hayaan dumarka, taasoo iska normal ahayd, halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa jira Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, isaguna inuu ka hadlay programkan. Waxaan arkay xitaa aflagaadooyin baraha bulshada isaga ku dhiso, xitaa sigay asxaab kale isku weydaarsanayeen. Haddaba su-aasha meesha taala waxay tahay, programkan maanta ognahayna waxay tahay inaan fideoyada ama sawirada ama waxyaabaha baraha bulshada lagu soo faafiyey ee Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise ku saabsan inaanu Cabdi Ciisena inaanu baraha bulshada soo gelin, inaanay Safiya Tusmona iyada baraha bulshada soo gelin. Waayo runaantii 100% si loo badinaayo. Haddaba miynaa odhan karin dadka asxaabteeda ahaa ee fanaaniinta weliba dadkuwii kala agdhowyiin? Runaantii aniga shakhsiyan waxaa laga yaaba daawadaha daawanaya intiiga agdhow oo dhan dhammaantood inaad wada taqaano, waana inta waqtiga ugu badan aan wada qaadano marka in yar laga yimaado, waana inta xaaladeeda dhan ogaan kara. Ifimka telefoonkayga oo kale qof asxaabteeda ka ugu dhowa oo ayaa haya. Dad badan waxaa jira xitaa dee aniga binkayga ama yacni sukuurad loogayga yaqaana, dadkaasu wadadan aaminsanahay. Miyaan la odhan karin Safiya Tusmo maadaama iyadoo raalli ka ahayn ninkan ama saaxiibkeedan ama xaajigeeda ku doonaba ha ahaadee, waa iyagu say lahaayeen, de isaguna waa kala lahaa relationship baa naga dhexeeyeen, waa tirahda waa xaajigeygii. Mina odhan karin runaantii dadka baraha bulshada soo geliyay waa dadka agdhow. Runaantii waxaan ognahay Safiya Tusmo inay ka tirsan tahay iyadoo shakhsiyan marka laga yimaado iminkan yani Hargeysa joogtaa, laakiin team Minneapolis, dadka Minnesota mise Minneapolis, waa Minneapolis, dadka Soomaalida ku dhaqan, gaar ahaan dadka mas-uulka ka ah Somali Museum, waxa weeyaan meel ka mid ah meelaha dhaqanka Soomaalida lagu ilaaliyo, inta badanna ka heesa. Waa gabadh agtarada oo wax jisha, waana gabadh fanaanada. Dadkuna asxaabtooda marba dadku way kaaga dhawaan. Anigu waxbaan qiyaasi karaa ama runaantii 100% loo badanayaa, ama anigu aan isleeyahay maadaama isagan raalli ka ahayn oonu muuqaalisa faafin, iyaduna aanay faafin, run ahaantii in dadkii kaaga dhow ay faafiyeen. Aad baan uga xumay. Haddana weliba dadkan hadlaya aniga waxay la sii eegyihiin danta dhibaatada iyaguba og yihiin. War wax laga yaabaa qof kasta uu iska ogaa inuu Cabdi Ciise magaalada Hargeysa joogo. Haddana waxaa arkay dad fanaanin weyn ogeyn oo lahaa wuu baxsaday, wuu tegay, wuu kanay, nooc walba arkaynay. Haddaba runaantii waxaan u malaynaya anigu dambe bes ama qaran inta muuqaalada iyagu inay faafiyeen ama dadkaaga intay faafiyeen in la dambe besiyay, waa suuragal taasuna.
Laakiin inagu kuma dambaabi karna, 100% ma odhan karna way hubnaa. Aad baan ugu xumay runaantii. Dhibaatan haddii timaado, waxa wanaagsan dhex inaad ka ahaato, marwalba dhexda ka taagnaato. Anu muuqaalo badan kamaan sameyn hore, waad ogeydeen, ama laba ama saddex ama wax keer baan ka diyaariyey, dibna ugamaan diyaarin oo Safiyo Tusmo arrinkooda waa halkaas kusoo xidhay. Laakiin aad baan ugu xumay runaantii dadka propagandada iyo runaantii isku dirka ku dhex waday. Aad baan ugu xumay runaantii. Aad baad idinkuna mahadsan saaxiib, ku mahadsantii community news ku fiiritaankiina. Haddaad hore joogtay waad mahadsanta, haddaad cusubtana soo dhawowna daawo, asxaabta channelka ku xidhan ka mid ahow. Intan muuqaalkan muuqaalka xay ku kulmantana waxaad ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi